Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay walaalaheena sharafta leh ee Bosnia wixii caawa ku dhacay. 4-1 ayaa lagaga badiyey oo kooxda wadanka Switzerland ay kaga badisay 4 gool iyo 0. Inkastoo afarta gool, shanta, 4 gool iyo 1 bay ahaayeen, shanta goolba ay yimaadeen dhammaadka ciyaarta. Goolka koowaad 74-tii buu dhashamay, 74-tii buu dhashamay. Kadibna 80-meeyadiiba haddana casaan la siiyey Bosnia, haddana mid labaad laga dhaliyey, haddana mid saddexaad laga dhaliyey, haddana mid bay soo celiyeen, haddana mid afraad baa loogu daray oo penalty kala ahaa. Marka laba penalty baa lagu dhigay sama horta. Halkaas ka arkaysaan. Waan islaamayaa, waa habeen badh update baan soo siinayay. Khayr baad jiray saaxiibayaal. Iminkana ciyaartii Canada ayaa daawanaynaa, Qatar. Bal wixii kasoo baxay wiilka Soomaaliga ah Cafiif ayay bal halku gaadho iyo caawa inuu goola dhaliyay in kale. Qatar lafteeda dhibaato badan baa saaran, culays badan baa saaran, waa inay badisaa ciyaartan caawa. Haddii laga badiyo, kabaheeda xirxiranaysa iyada lafteedu, rajadeedu dhulkay gelaysaa, dadka diyaaradoodu kacsan sida Bosnia oo kale. Imka Bosnia waa ka dhamaatay, halkaas kaga dhantahay. Muhiim aha ciyaarta saddexaad, wax micnaa uma samaynayso, sababtoo ah waxay haysataa hal dhibic, hal dhibic bay haysataa. Marka waa laga tegey. Inta badan gruubada laba afar afar dhibcood bay kusoo baxayaan kooxuhu badankoodu. Mid mid baa la arki doonaa sagaal dhibcood kusoo baxda, laakiin badankoodu afar afar dhibcood bay kusoo baxayaan. Wixii aynu kasoo baxa waan eegaynaa. Commentigana kusoo qor aragtidaada ciyaarta xalay iyo sidaad u aragtay haddii aad daawanaysa. Bye bye.